Iyadoo inta badan gobolada Puntland ay kasoo gudbaan qaadka si qarsoodi ahna loo soo geliyay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa mar kale waxaa digniin loo diray dadka ka ganacsada qaadka si looga feejignaado cudurka COVID-19 loona dhaqangeliyo awaamiirta dowladda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin u diray ciidamada.
Mar dhow waxaa la geli doonaa qof kasta oo ku lug leh oo la yidhaahdo ama waa soo qaaday ama waa raadinayey, isagaan soo xiri doonaa. Tallaabada ku habboon baana ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan ka rabnaa waxa weeye inaan tallaabo kasta waajibkeeda marsiin doono oo sharcigu ogol yahay. Ka aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya oo dhallinyarada leexinaya oo dadka mare habaabinaya oo qof walba u jeedo inuu waxaas maalkiisa kala baxo, xoolihiisa kala baxo, oo waddamo kale laga keenayo cudurkii coronavirus isagaa wata. Hadda waa la soo qaadi waaya dadkii soo ururinaya oo meesha keenayey, waxa ka uraaya waa la soo qaadi waaya. Waxa ballanaya inuu isagu xambaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxa ugu horreeya inay iska ilaaliyaan. Ninka soo qaadaya oo soo cunaya oo dadku u dhiibayo oo gurigiisa geynaya oo bulshada u keenaya waa garan kartaan. Annaga waxaan ka shaqaynayno amniga guud markii laga yimaado waa qofka iyo bini aadanka badbaadadiisa bulshada. Khamradu la meel yahay, khamrada dadku wuxuu yaqaaneen khamradaa xun, waa kanaa ka sii daran, waa fidma awalan weeye, fidma awalan weeye. Kan ciidamada ku lug leh oo naqshadaas lagu helo horaan u sheegay, ruqso iyo xabsi baa u dhexayn doontaan haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraa ma jiraan, ruqso iyo xabsi wax ka sokaya ma jiraanin. Qof ciidana oo waajibaadkiisii loo igmaday asaga dabamaryeynaya wallaysan bannaan u dhici doonin haddii Alla idmo. Maxkamadahana waa looga soo jaray waarantooda, iyagu waaba bilaa waaran baa lagu geyn doonaa xabsiyada. Warqadahoodii waanu haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii Alla idmo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu gubiyay qaadka ayaa dadka ka ganacsada ka codsaday in ay Alle ka baryaan shaqo ka wanaagsan, maadaama uu dhibaato ku hayo qoyska, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha.
Ciidankeennana wixii khaldan iyaguna Ilahay inuu soo hanuuniyo oo jaadka ka soo hanuuniyo, wixii la qabto tallaabo laga qaada. Taliyaha waad maqlayseen, waa xiraynaa buu yidhi, xarig baan u goynaynaa buu yidhi. Marka waan ku ammaanaynaa, waan ku bogaadinaynaa, saa ugu dadaala oo ka bilaaba ciidamada oo shacabka kulli ha laga qaado. Marka ha lala shaqeeyo oo meelihii mukhaadaraadka lagu hayo ha loo soo sheego, khayr baa ka helaysaan, ummaddana caafimaad bay helaysaan. Gabdhahana waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, idinkuna isku daya wixii shaqa abuurana in loo sameeyo, ummaddu iskaashato. Waxaan rabnaa waxaa aafada leh, waxaa dadka qaarkii ku leeyihin gabdhaha ka shaqaysto masaakiin xaggee wax ka helayaan? Arsaaqda yaa bixiya? Ilaahay baa bixiyey subxaana. Hadday iska bedesho oo Ilaahay tala saarato oo baradho gadato oo yaanyo gadato oo wax kale ku bedelato, Ilahay baa u barakaynaya, soo maha? Nolosheeda Ilaahay baa ballan qaaday. Hadday nin leedahayna ninkaa laga rabaa. Yacni waxaa kaloo la rabaa inay ku dadaalaan meelaha ka soo gelayaan ay qabtaan, sida uu taliyuhu ballan qaaday iyo taliyihii ciidamada u sarreeyey. Tallaabaan ka qaadaynaa, waa xakumaynaa. Mar walbaba waxaa la rabaa inay qabtaan bahalkan inuu zuulo.
Si kastaba, waxaa socday muddooyinka u dambeeyay howlgallo ciidamada booliiska gobolka Bari ay ka wadeen degmooyinka gobolka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada si looga hortago qaadka sida qarsoodiga loo soo gelinaya magaalada Boosaaso, iyadoo inta badanna qaadkaasi uu ka yimaado dalka Itoobiya oo xuduud la lah Puntland uuna ka dilaacay cudurka COVID-19. Xasan Ekel, SBC, Boosaaso.